In ka badan 100 qof oo lagu dilay Laascaanood iyo xaaladii ugu xumeed oo ka taagan gudaha magaalada. Al-Shabaab oo weerar ku bilowda qaraxyo ku qaaday xero ku taalla Baardheere iyo faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya. Tiradii ugu badneed ee ciyaal weero oo lagu qabta Muqdisho iyo booliska Xamar oo war ka soo saaray. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Fadlan muuqaalka like saar oo share garee. Aynu ku bilowno. Dagaalkii ugu xumaa ayaa shalay mar kale dib kaga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana lasoo warinayaa in ka badan 110 ruux in lagu dilay gudaha magaalada kadib dagaalkii qaraara. Waxaana lasoo warinayaa in in ka badan 110 ruux ay ku geeriyoodeen dagaal qaraar oo shalay ka dhacay magaalada Laascaanood, kaas oo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee sabaabule ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo la yidhaahdo. Dagaalkan ayaa intiisa badan waxa uu ka dhacay aagaarka Maraaga, waxaana uu socday ilaa 10 saacadood, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay in ka badan 500 oo qof, iyada oo ciidamada Somaliland ay adeegsadeen hubkii ugu cuslaa oo ay ku duqeeyeen magaalada. 120 ka mid ah dhaawacyada isugu jira ciidamada dagaalyahanada SSC iyo dad rayida oo ku waxyeelooba madaaficda Somaliland ay ku garaaceen gudaha magaalada ayaa la dhigay isbitaalka Laascaanood, halka 20 ka mid ah ciidamada la geeyey isbitaalka ku yaala caasimada Puntland ee Garowe. Dhanka Somaliland, isbitaalka Oog, Burco iyo Hargeysa ayaa la geeyay dhaawacyo wadar ahaan gaaraya 320 askari oo ka mid ah ciidamada Somaliland, kuwaasi oo afar ka mid ah ay yihiin saraakiil sarsare. Somaliland jabkii ugu xoogganaa ayaa dagaalkii shalay ka soo gaara, waxaana lasoo warinayaa inay jiraan dhaawacyo saraakiil muhiim ah. Waxaa lasoo warinayaa in toddoba sarkaal oo ay ku jiraan laba taliyo guutooyin, madaxii tababarada guutada sagaalaad, laba abaanduulo guuto in lagu aasay Og oo ay ku geeriyoodeen dagaalkii shalay. Inta dagaalku socday sidoo kale waxaa lagu kala qabsaday maxaabiis gaaraysa 26 iyo sidoo kale lix gaadiidka dagaalka ah. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in Somaliland jabkii ugu xoogganaa uu shalay ka soo gaaray dagaalkan, waxaanay la kulantay waxaysan filayn maadaama weerarku iyadu ay qaaday. Ciidamada Somaliland ayaa waxa ay weerar ku qaadeen fariisimo ay lahaayeen ciidamada SSC ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn laga abaabulay, waxaase ugu dambeyn markii la jibiyey ciidamada Somaliland ay bilaabeen in magaaladu ay la dhacaan madaafiic waaweyn. Qeybo badan oo ka mid a magaalada waxaa soo gaaray burbur xooggan, waxaana dagaalkan iyo madaafiicdan isbarbar socda ay noqdeen kuwa saameyn ku leh deegaano iyo degmooyin ka tirsan Laascaanood. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerar toos oo saaka Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ciidan oo ku taalla degmada Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo. Wararka ayaa sheegaya in Baardheere saakay waa berigii ay mireen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo ay weerar ku qaadeen. Weerarkan ayaa ku bilowday qaraxyo, waxaana lagu ekeysiiyey xero lagu tababaro ciidamo ka mid noqonaya kuwa dadka deegaanka ah ee loo diyaarinaya dagaalka Al-Shabaab. Ila dadka deegaanka ah ayaa inoo soo warinaya in weerarku kadib uu xigay dagaal toos oo u dhexeeyey ciidamada ku sugnaa xerada iyo xubno Shabaab oo weerarka qaaday. Xerada la weeraray agaarkeeda waxaa xarun ciidan iyo saldhig weyn ku leh ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah ciidanka ATMIS, kuwaasi oo mar dambe u gurmaday ciidamadii la weeraray. Wararka ayaa sheegaya in ku dhowaad shan qof oo isugu jira askar iyo tababarayaal lagu dilay weerarka saaka ka dhacay duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Al-Shabaab dhankooda waxay sheegteen mas-uuliyadda weerarkan, waxaana ay shaaciyeen inay la wareegeen xerada kadibna ay dileen maleeshiyaadkii ku sugnaa halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqaaqo ciidan laga dareemayaa gudaha degmada iyo sidoo kale hareeraheeda. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka degmada oo ku aadan weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xeradii ku taala Baardheere. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii weerar ismiidaamina Al-Shabaab ay ku qaadeen guriga martida ee degmadaasi, kaasoo dhaliyey khasaare isugu jira dhimashii dhaawac, waxaana dadka waxyeelada ay ka soo gaartay xilligaasi ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buula Gareed iyo mas-uuliyiin kale. Guddaan saxabi, halkaas aynu kusoo gabagabaynaa warkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.